Waxaa si toosa nogala socotaan ciyaarta Astaan Sport HD. Haddii aad Muqdisho iyo labada Shabeelle aad markaa ku sugan tahay, Astaan ayaad markaa nagala jaan qaadaysaa. Caalamku idinla page-ka Facebook aynu ku leenahay Astaan Sport aynu ku ballannay ayaa markaa si toosa nogala socotaan. Madaxweynaha ayaa goolka u geli doona. Goolhaya daayara ku jira. Haye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, goolhaya daayar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gool biligta bidix, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gool, gool! Madaxweynaha ayaa markaa shabaqa daafuray 16 sano kadib, tan iyo 2004-tii garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro Istaadiya Muqdisho ayaa hadda markaa daaha laga rogay. Waana waxaa markaa muujiyey in horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta dalka uu yahay mid aad u eersanaya. Waa la baasay kubaddii, waa la baasay ciyaartii, waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda markaasi bannaanka uga timid naadigan kubadda cagta ee markaasi Muqdisho. Waa la qaaday, si fiican kubadda loo qoday, gool ayaa soo baxay, gool ayaa markaa soo baxay, kubaddaas ka dharbaxay, markaa lagu shuday Horseed, ma halis, bannaanka, bannaanka, garabdhaaf ayuu tilmaamayaa garsooraha ciyaarta, garabdhaaf ayuu tilmaamayaa garsooraha ciyaarta ama offside. Offside ayaa markaa ay galeen ciyaartoyda naadiga kubadda cagta ee Muqdisho. Waa kuwaan ciyaartoy kubaddu markaa xoogila, laakiin maya, si fiican uu difaacday ciyaaraanka dadabka midig ee daafaca naadiga kubadda cagta ee markaasi Muqdisho. Si fiican kubadda isaga difaaca uu istiiriyey. Mar kale waa kan weerar, o halis, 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 waa la dhigay, waa gool kulaad, gool kulaad ama penalty ayaa markaa ay heleen. Ciyaaryahan Farxaan ayaana markaa keeno lagu galay xidiga lambarka 10aad ee naadiga kubadda cagta ee ciidanka xoogga Soomaaliya Horseed, ciyaaryahan Farxaan Duqow, Mister Farxaan Farxa, waa ciyaaryahan Farxaan ayaa lagu galay faulkan, faulkan xidiga Farxaan Maxamed Axmed, Mister Farxaan Duqow waa ka kubadda markaa jiitay. Xidiga lambarka 12aad waa u kacay, waa u kacay, runtii waa u kacay, waxaana garsooraha ciyaarta uu markaa go'aan ku qaatay inay tahay markaa goolka rigore. Waa la tuuri hadda, Horseed, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ciyaaryahanka markaasi caalamiga lambarka lixaad naadiga kubadda cagta Horseed, Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi iyo asxaabtiisii runtii way dabaaldegeen, way dabaaldegeen. Goolkulaad qurux badan ayuu markaa ka dheliyey, Xasaasi ayaa dhaliyey goolkulaadu kubadda markaa kor ugu qaaday, isla markaana markaad Konamiyubi saaxiibkii stoberku markaa lagta u saaray. Stoberku waa kan, waa la soo celiyey. Xidiga lambarka 12aad ciyaaryahan Xasan Siidow, Xasan Siidow kubadda waa baasay, kabtanka kooxda ma gaarin, dhexdaa kubadda laga dafay, kabtankii hale, gool, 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 gool! Laba gool naadiga kubadda cagta ee Horseed, 0 Muqdisho City. Laba gool kooxda Horseed, 0 naadiga kubadda cagta ee Muqdisho City. Fursad ama kubaday qaldeen ciyaartoyda naadiga kubadda cagta Muqdisho ayaa lagu ciqaabay markii dambe. Kubaday qaldeen ayaa lagu ciqaabay. Runtii kubad fiican ayuu markaa dhaliyey ciyaaryahankan, si fiican ayaa Cabdikariin baa cag biyaata ayuu markaa dhac ku siiyey, cag biyaata ayuu runtii dhac ku siiyey ciyaaryahankan caalamiga Misr Cabdikariim, Cabdikariim Qubaaye ayaa runtii markaa dhaliyey gool qurux. Inkastoo ay sheekada ku fogaatay kooxda Muqdisho, haddana maaha runtii mid markaasi sii fog. 12, halis, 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 Benteke madax fiican runtii kacay ninkan dheer, ninkan dheer magax fiican ayuu runtii kacay. Cabdikariin ayaana u labeeyey. Xasan Cabdinuur Gesi Xasaasi ayaa bilaabay, Cabdikariin Qubaaye ayaa markaa labeeyey. Waxaana sheekada marka ay tahay kooxda ciidanka kale Horseed waa kuwan. Horseed, Horseed, Xasaasiyaa kubadda baasay, saaxiibkiisu markuu sii waa dhaqaaqay, waa marshaystay runtii ciidanka, shoot, gool hayaa, gool hayaa, gool hayaa ayaa markaa haya ciidankana marka 16aad ee nadiga kubadda cagta ee markaasi Horseed. Si fiican uu kubadda markaa runtii aragti ayuu markaa ku shuday, inkastoo daciif ay noqotay markii dambena golayaha markaa uu qabtay Ismaaciil Cabdulqaadir Maxamed. Mar kale kubadda waa kan Muqdisho, Muqdisho dhulkay dhigeen ciyaartoyda markan nadiga kubadda cagta ee Muqdisho. Baas, one touch, one touch, xidig lambarka 19 Garaha Alex, oh, shuudkiisii golayaha, shuudkiisii Karaama ayaa dhaka biiri, Karaama dhaka biiri, shuud qurux badan oo markaa uu soo riday waryaanka markaa dhexda Muqdisho. Geeskalaad Muqdisho ay u taallaa, geeskalaad waa saareen, si fiican loo qaday, yaa madaxii kala, waa gool, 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 gool! Ciyaaryahanka dherarka badan, da'da yar, khafiifka naadiga kubadda cagta ee Muqdisho, lambarka lixaad waa soo celiya alxabo. Gool runtii muhiima, gool, gool dhaafay ciyaaryahan Xasan, waa ciyaaryahanka markaasi caalamiga ee lagu magacaabo Cali Cumar Cali, yaa Cali, Cali Cumar Cali, super madax, Cali Cumar Cali, super testo. Xidiga lambarka 20aad Brian Mishua waa taagan yahay, waa laga dulqaaday.
Bannaanka, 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 bannaanka ayay tagtay sheekada. Hadda waxaa si toosa nagala socotaan akhyaarta Astaan Sport HD, si la mida telefishinka qaranka aad ka daawanaysaan tibintan tooska ciyaartan xiisaha badan. Naadiga kubadda cagta ee Muqdisho City Club ayay ka qaadeen 2 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen, iyadoo hadda markaasi ciyaartoydu celcelinaya macallinkoodii garsoorahay la murmayaan.